SSC first waa muqadas, iyadu nin diidi karaa ma jiro. Ninkii diidana in adeerde waxba kama qaaday, wataa dhaqaaqday. Ciidan iyo madaxweyne iyo baarlamaan iyo nolol iyo dastuur iyo wax walba kuwaa socda. Ninkii maanta damca inuu ka leexdana de isagoo baa magaca iska dilaya, is ceebaynayo, sharafta iska dilaya, oo dadka iska soo horjeedinaya, oo tolkii beri aan koob shaha la cabi karayn, qof Dhulbahanta iyo qof reesiyana ag tegi karayn beri, oo shaabad isku dhejinaya. Anigu markaa fikrad baan qabaa, anoo nin Khaatumaawiya ah, muqadas ay tahay, aan ilaashanayo miisaankayga dahaba haddii laysiiya aan ku bedelanayn gobonimadeeda iyo sharafteeda. Nimayow, nimanka Majeerteeniya ee tolka inoo halkaa jooga aynu ka dhibrino oo inagu danteena aynu ka hadalno. Iyagu waayo weerar inaguma ahayn adeer, xabad inooma wataan. Siyaasaddana waa iska af Soomaali, waxba ma tarayso. Innaga dhexdeena waxaa fiican inta iyaga waqti ku bixinayno, innaga dadkana inaynu baraarujino say gamca isku qabsan lahayn, say midnimadooda u ilaashan lahayn, say dowladooda u garab istaagi lahayn, say wax u qabsan lahayn, inaynu taa waqti gelino baa wallahi aniga ila fiican adeer macna ma garata. Laakiin dadkan afarta qof ahee xeerxiirane qurbaha ku waashaye Majeertenda inaad ma matalaan. Afartan qof ee xeerxiirane Dhulbahante, horta inta kuwa Dhulbahantaa la qaatayo danta ka hadla oo wuxuun ka hadla oo wax bixiyo oo wax la yaqaan, laakiin afartan Majeerteen matalaysa inaad waxna ma bixiyaan, dadkana ma matalaan, ma garata. Marka aniga fikradeyda saas weeye, ilma adeerayaalow. Haddii nala caayana aan caytano, taa waa qaba anugu. Haddii nala caayo waa caytamaynaa, taa waa caadi. Haddii nala nabadgeli waa nabadgeli. Laakiin anu waxaa le inta badan inagu priority aynu gelina dadkeena saynu baraarujin lahayn, si aeroboorka Laascaanood dadkeena qurba joogta weliba wax haysta aynu inta wax u bixino aynu u dhisan lahayn, lama dhisi karnaa. Sibir baa saa loo maray, sibir baa bixin weyne, 500,000 miyaa iska aruurin weyne oo dhista aeroboorka? Wallahi dhag bay ka dhigaysaa. Marka in adeer
Airportka horta wuu bilaamaday, taasna waan soo dhaweynaya Arrintaas waan soo dhaweynaya, laakiin maxaa horta ka xun laba dowlad oo harti leedahay oo hadhowto anagay noo fiican tahay oo mar kasta ama Cabdimadow aan dooranaynaa ama nin Daarood aan dooranaynaa mar kasta sanad kasta dowlad ahaan, oo laba dowlad oo harti oo isla eeg haddaan leenahay, maxaa taa ka xun?
danaheena aynu qabsanayna.
Maxaa looga xun yahay? Maxay heerka Majeerteen uga xun yihiin? Dowlad baa tihiin, maxaa dhibaato jirta?
Waxay uga xun yihiin, anaa kuu sheegi, dhegeyso. Eeg, waxaa jirtay markii hore horta Puntlandu dowlad weeye. Qofka siyaasigaana hadda kan Qadar haysta, boqortooyada Qadar haysta, aabihii London buu joogay, dil toogashaa buu ku xukumay. Intuu waddanka ka ceyriyo waddanka qabsaday buu aabihiina dil toogashaa ku xukumay. Waa kii dhalay Samson, saa ma ogta? Aabihiis dhalay weeye. Siyaasad iyo saldanad Ya.
Yuu dhalay baa tiri?
Mid kalena wuu dilayba dee aabihii waa kii la soo dilay.
Yuu dhalay?
Markaa siyaasadda tolbay.
Yuu dhalay?
Dee kan hadda boqortooyada Sacuudi Carabi Qadar jooga, aabihii London buu degan yahay, oday weyn weeye, boqorkii hore u ahaa, ma dhiman dee aabihii mogta boqortooy aabihii asaga ka qaaday, xoog buu ka qaaday. Marka inaad siyaasadda walaalkaa kula dhashay oo hooyada ay aabaha dhaleen kursiga wuu kugu dilayaa, saldanada wuu kugu dilayaa, siyaasadda wuu kugu dilayaa. Siyaasaddu iyadu inagu siyaasadda waxaynu ku guulaysan karnaa midnimadeena, wax kasta inoo goynaysa. Samsam beentaba haddii Dhulbaanta midaysan yahay, reer Khaatumana midaysan yihiin, wallahi cid ku loodin karta.
Adeer, waa sax, laakiin mid kala saar, mid kala saar.
Cid ku loodin kartaa ma jirto. Marka midnimadeena inaynu waqti
Qaadanaya. Midda kale, qolka lama soo follow garayn karo, wuu ii diidaa inaan follow gareeyo. Way riboodeen moogta, intaa way riboodayaan qolka. Alla.
Way miyaan follow gareen Samsamee?
Ha, marka waa kana wuu soo baxayaa, wuxuu leeyahay "You cannot request."
Hadda way riboodeen. Waxaan ku garanayaa awal dad badan baa daawan jiray, hadda lix qof aa daawanaysa mugta.
Daraas waa laba jeer ay ka dumiyaan.
Qolkan ma ogola, way tuuran maadaama qolkan jirka Khaatumo.
Way ka riboodeen, qol walba saasay u riboodayaan.
Ku soco waxbana.
Walaalo, iyaga kuwooda lagu caytamaya ma report garaynayaan, ka waran oog loo dhamayso walaale.
Marka ilma adeeryaalow, aniga waxay la fiican eg siyaasadda madax baynu u leenahay oo dhib ma laho midnimadan. Horta waxaad ogaataan innaga siyaasad cidna inagama adkaanayso. Hadda Puntland iyadu maslaxadeeda ilaashanaysaa, waayo lababa siyaabood ba u ilaashanaysaa. Waxay u ilaashanaysaa markii hore deegaanadan oo dhan siyaasadeeda iyo waxa ka duulaya cidi kagama daba hadli jirin. Maanta dadkii deegaanka lahaabaa qabsaday, intaasaa marka ayaga caqabad ku noqonaysa. Eeg, waa in wax la fahmaa. Inagoo tolaynu nahay, ehelnahay, dhiigaysu shubayno, wili walaalaynu nahay, wax walba aynu wadaagno, haddana siyaasadda xaggii culays bay ka dareemayaan runta dee markii laga hadlo, waayo deegaanadan iyagaa matalayay dowladda federaalka, caalamka meel walba iyagaa ku matalayay. Hadday dhaqaalo noqoto, hadday wax walba noqoto, hadday horumar noqoto, haddii laga hadlayo iyagaa ku matalayay. Baarlamaan hadday noqoto iyagaa xulanayay. Somaliland sidoo kale dhaqaalaha iyadaa qaadanayso, gacanta ku haysay, canshuurtan iyadaa ulushay. Marka labadii maamul oo dhinac xigayba deegaanadan waxyaaba badan bay ku qabeen, ama siyaasi ama dhaqaale ama waxay adduunka kaga qaataan. Intiiba dadkii deegaanka ka soo xiray oo dadkii deegaanka maamul samaystay. Marka labaduba asxaan ku samayn siyaasi ahaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo bartayda ku fadhiya oo aan ogahay haddii reer Khaatumo midnimadooda iyo wadajirkooda ay ilaashadaan sida ay maanta u joogaan, wallaahi cid wax ka qaadi karta inaysan jirin, cid siyaasad uga adkaanaysaan inaysan jirin, cid ma garanaysa horumar ka horeysana ma jiro. Hadda sanad, 2 sano, 2 sanaynu hadda jirnaa baa malayn.
Aduu two isaguna hal bay haqawey, waa laba, waa 2 years weeye. Hadda Taleex iyo Laascanood laami ka baxaya haddaa la bilaabay, shalay baa la dhex dhigay, markiiba waa lagu kiciyey cagaftiiyo wixii waa aadeen, waa la dhisayaa. Ama qurbajoog ha dhisto, ama dowladdu wax yar ay urusa ha ku dhisto, ama hay'ada caalamiga ha hay'ada caalamiga keena maqli. Ma garanaysaa? Dee wax hadda Soomaaliya hesho weeye. Marka tabuuhoodana waa dhisay. Marka horumarkeena inaynu ka shaqaysano, aeroboorkeena dhisano, innaga qurbajoogtaas habar yaroo meel ka qaylinaysa oo caytamaysa inaadan waxba kaama bedeli kartid. Maxay kaa bedelaysaa maanta oo dhan hadday Ha, waxba bedeli mayso.
Tahay horta taa waa sax. Madaxweynihii hore ee Puntland wuxuu yidhi canshuurta fara badan ba Buuhoodle iyo waxay naga soo gelaysay Sool, canshuurta ugu fara badan ee Puntland deegaankeeda Sool bay naga soo gelaysay iyo Buuhoodle iyo Cayn baan ka wadaa. Laakiin arrintu hadday lacagtiisaa ka baxdayna dhaqaalaha horta way tabayaan oo waa sax. Horta lacag waa la isku qabani karaa, siyaasadna waa la isku qabani karaa.
iyo siyaasad iyo siyaasad iyo siyaasad.
Iyo siyaasadda, haa, sax. Laakiin adeero, mid baa horta jirta anagoo anagoo waa soo dhigay adeer hal mar.
In yar in yar, in yar. Yaasiin
Wax yar isii, adaa igaga dambe, igaga dambe adoo
Haye.
Samson baa siinaa, Samson ku soco.
Adaa raaliya Yaasiin yarow. Walaalayaalow, gardarradu ma fiicna. Qofka bini'aadankaa haddii dulmiga garab lagu siiyo oo dulmiga uu u bartay haddii garab lagu siiyo, dad muslina ayaynu nahay. Dadka Ilaahay intay ka baqaan Ilaahay u noqdaan, dulmiga in dadka laga qabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad badan yoomal ayaam iyo maamullo badan oo Soomaaliya waa la dooni doonaa meesha ay tagaan. Sababta dhibaatada ku ama taqaanaa xaaqdarrada ay ku jiraan ya maamulada waddankao dhan macal dowladda khalad baa lagu wada jiraa. Ummadda haddii maalin walba gar lagu siiyo, wariyaae inankaa in adeerkay hadda markuu ila hadlayay, Hilaac Bariisna waa in adeerkay, Yaasiin waa in adeerkay, kulligeen hal faamili baan ka soo jeednaa. Laakiinse Ilaahay baa laandheeray naga dhigay ilma adeerayaal. Inaynu iscuryaaminno oo isku joogsanno ma aha. Ilaahay baa dhulka intaa leeg ina siiyey awoowayaashiin dhaxalkeenni inaynu inagu isku dhibaatayno. Intuu nin walba la odhan lahaa war xoolahaaga dhaqo oo maxaad igu biirsan kartaa, maxaan kugu biirsadaa la isweydiin lahaa. Curadkii ayaa wuxuu noqday mid Ilaahay cirka ka soo riday oo anigu inaan dhergo oo haysto mooye cid kaleeto ma yeelayo. Yacni wiilkaa markuu hadlaya ereyga aan runtii aan beerku iga gaadhay, inagu aynu joojino maxay ahayd dadka iyo cidda dadka weerarkan ka dayno, inagu aynu dayno inagu. War qofkan weyn ee 26-ka 27-ka sano sida gafanihii dadka dhiigga ka soo jaqay ee dhaqaale iyo dhalo iyo guryo iyo laami isku darsaday, war dadka saboolka ee masaakiinta ee caawa dhiigoodii u daadiyay waxa kan. Wallaahi bilaahi tallaahi cishaa laygu addima ka war. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War dulmiga ka daa, alxaq, Allahu akbar. War dadka dulmiga ka daa laga kari la'yahay ee saqiirta, qofka yare 10 jirka waa ordayaa, habarta 80 jirka waa ordayaa, wiilku waa ordayaa, aabihii waa ordayaa, awowgii waa ordayaa, madaxweynihiisu waa ordayaa. Wax yac odhanayaana ma jiro. War reer ba'ow yaa ku leh haddaad maqli jirteen, reer ba'ayow yaa ku leh horta. War heedha, qofkan aad caydhsanaysaa muxuu kaa haystaa? Sookan maaha dhiiggiisa u daadiyey. War heedha, dhiigga wiilasha Qaatumo hadday u dhinteen 10,000 oo wiil ayaa ku maqan Puntland. War reer Qaatumow, nacallaa hooyadiin ku yaalle, doqonnimada iska daaya. Ingiriiskii dhiiggiinni u doonta. Puntlandna wax alla wixii dhaqaale iyo rag ku dhintay ha loo doonto magti, miiska ha la soo saaro. War nimanyo nimankan xisaab adag ha la hordhigo. War liiska ha la geliyo rag iyo dumar dadkii ku dhintay maamulkan. War xataa kuwa Laascaanood maanta Gooja Cadda waan xoreeyay dabadaada la leeyahay, war yaa bixiyey dhulka kan? Maamulkii loo dhiibtay aawe? Waxa la leeyahay waxbaa laysku darsaday, cidda bixisee loo haystaa waayo. War dhimrinta iyo naxariista iyo masaakiinnimada reer Qaatumo iska daaya. War haddaydan dadka iska celin karin, dadka haddaydan iska celin karin, ragga qalinka haysta iyo shacabka afkiisa ku hadlanaya ka leexda. Walaalayaalow, Puntland gardarro iyo dulmi baa lagu dhinac istaagay. 27 sano ayay maqan tahay. Puntland waa tii dhaawacaaga diiday ee Galmudug oo Hawiyaha lagu caayayo ay dhaawacaaga soo daweysay qabatay.
Puntland Buuhoodle dagaalkii ku socday waa tii ceelasha shidaalka intaa kuu keenay ku tidhi biyaha haamaha kaaga soo buuxisay. Faroole waa kii yidhi argagixisaa Buuhoodle ku dagaalamaysa. Waryaadheen, war ma fuusto dabada ka dalooshaynina inagu? War waxaasoo dhan intaynu iska aasnay oo aynu ka aamusnay oo saqiir iyo kabiir kacnay, soo ma ayna samaysan maamul oo walaalaheen inagoon dhaqaale weydiin, inagoon dhibaato weydiinin, soo halkaa kamayna marin? War maxay tahay masiibadaana daba socota? War maxay tahay hindidaana lagu soo fasaxay? War maxay tahay daily life cayda socota? War saaka qol baanu soo furannay, wiilna adeerkeena qol noo soo furay, annagoo Muqdisho iyo wixii ka dhacay iyo ka hadlayna Khaatumo oo xitaa Puntland soo qaadin, weerar baana lagu soo qaaday. Nin iyo naag waa nala caayay. Yaa hartigii baa naloo soo kaxaysay dadkii lagu sheegi jiray. Annagiibaa waxaana lagu yidhi waxaad tihiin dad hartiga iska dhiga, iska dhigaa tihiin, dhalashadaba kuma jirtaan. Hadda qofna maana caayin. Yacni laba qof oo meel iskugu yimi lama ogola inay wada sheekaystaan oo reer Qaatumo oo wax ku heshiiyaan. Yaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilal reer Qaatumo ah qol ay ku qaybsanayeen waan garanayaa. Ilaahu iimaankayga qaad. Xataa keligiisu ahaa, Ruush buu ahaa. Waxay dhahayeen Dhulbahantoo iskuba hoostay soo qorayeen. Kulli sawiraan ka qaaday dadkaas magacyadooda ya iyo TikToktooda kulli. Aniga wallahi investigation baan runta markaa idiin sheego, kulli waxaan ka qaaday dadkaas ilaa hadda haddadaa xitaa meesha waa soo saari karaa. Waxa aan ka qaaday nacaybka ay noo qabaan daraaddeed, rag iyo dumar. Weliba dumarka ha u badnaadaan, rag wuu caytamaan, laakiin qoraalkaas dumarka u badan. Mid daraatoole soo qoraya habeen hore layman dhaadheer wuxuu soo qorayay qol kastoo ree Qaatuma hala riboodo, qol kastoo ree Qaatuma ka hadasho hala riboodo. Ree Qaatuma kaga badan TikTok ma jarteen, tiradaasi ka badan yihiin rag iyo dumar. Weligay intaa TikTokta aan ku jiray labadii sano iyo dheeraadkii dagaalku maalintuu dhagaxa la tuurayay December baan soo galay meesha tan, siduu Ilaahay igu ogyahay, anoo hal qof aqoonin. Yaa ilaa iyo maanta laba qof oo weli meel intay iskugu yimaadeen reer Qaatumo aan wax baloogna dhahaya lama arag, aan riboodna wax dhahaya ma qabnaba. Waa iska sheekaysanaa, waa qaylqaylnaa, meeshaanan kaga dhaqaaqnaa. Waxaa loo samaystay qof kastoo reer Qaatumaa waa loo tegaya, waxaa la odhanayaa dad u gaara, dad Majeerteena, qolalka intay wiilal iyo gabdhab way leeyihiin. Waxaanu kuu soo diraynaa dadkiinnii oo diidan SSC da aad ka hadlaysaan oo harti baad duminaysaan. Saa minidkiiba 70 ku soo gelaya Dhulbahanta ah. Reerka xaggee jilicsan yahay? Reerku ma malabaa? Reerku ma dhiiqa miyaa lagu joogsan karayaa? Ma galay la kariyebaa? Reerku waa reer cududa waaweyn oo buurbuuran oo dhaardheer oo dollar haysta oo dabaqyo degan oo muraayado degan. Okay, reerku maaha reer lagu joogsan karo. Reerku waa 27 sano dowlad weeye. Maanta way ka biiqbiiqday, yes. Taasina waxay muujisay Dhulbaanta inuu ahaa cududa iyo muruqa Puntland ay ku taagan tahay. Absolutely qof diidi karaa ma jiro. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland oo dhan ma ahe dadka xumaanta wada. Walaalayaal, rag walaalow wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Anigu haddeer qol kale haddaan tago anoo saa u hadlaayo, maagan qabsanaya haddii Majarteen la caayo. Car qofkee caayi kara? Laiguma hor caayi karo because dameer baan u ekaanaya. Waa aniga damiirkayga in adeerkay oo nin Dhulbaanta baan isku dilnay maalin meelaa meeg ka qaadanayo, igu yiri, "Naya, ma dadkii adiga ku caayo dhilla kulahaabaad meeg u qaadan?" Waxaan ku yidhi, "Maxaa shisheeyaan ka celiya? Maxaan sameeya hadday iigu doqon igu noqdeen? Maxaan ku sameeya? Iyagii annagana caaya." In adeer marka reerku galley iyo dhiiqa maaha, waa reer murqiyo waaweyn. Laakiin Majeerteenow, hel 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 lawaabaa ka dambaysa. Dadkanina maanta meesha loo socdo, nin walba degmadiisa isagaa dhisanaya, nin walba gobolkiisa isagaa dhisanaya. Dhulbahanta ayaan maanta waxba isku darsanayn. Oogle waa nin reer Buuhoodle, aniguna gabadh reer Laasacaanoodaan ahay. Yaa wiilkan halkan fadhiya Yaasin Yara waa nin reer Ceergaabaa, wuxuu dhisanayaa caasimadiisa, anna taydaan dhisanayaa. Waxa naga dhexeeyana waa Khaatumo. Tuulo dhaafi mayno.
Reer Laascaanood.
Reer Laascaanood maa tahay? Anaga isma haybsano moogtahay, anaga isma haybsano moogtahay. Wallaahi bilahi tala weliba anu dadka
Hadalka holac barina waa siinaynaa, soo gabagabay.
Calaa kulli xaal waxaan ku dhammaynayaa, tuula tuulo kor saarnaan mayso. 2 sannadood baad aragtaa Ceerigaaboo naga maqana, ciidankaan u tababarna waa aragnay, kama hadhayno, Majarteen baana sugaynin.
Warsangeli baana sugaynin annagu, taayada iyo dowladda iyadaanu ku socodsiinaynaa, nin kastana cashuur bixiyaanu ka dhiganaynaa. Ninkii yidhaahdaa aniga mooye nin kale ma jirana, saasaan ugu joogsanaynaa in adeer ilaa baryo qaado.
Waa mahadsantahay. Haa, maya, horta wax walba sideeda mataqaanaa. Waxaa la yidhi walaalkaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa hadduu gardaran yahay gardarrada ka qabo, hadduu gar leeyahayna gartiisa ku garabsii. Waxaa arkaysaa dad dhahaya markaad tiraahdo war xaqdarraa wadaayo jooji, waxaa lu leeyahay ma ano majeerteena waa rabtaa inaad iisoo raacdo dad kale. War dadkan hadda ma Dhulbahanta dad kale ka dhigaysaa? Dhulbahanta waa ilma adeer baati, waa wada dhalateen.